Weelashaada dhaqo, soco soco, Raxmaa ku qafiiftee. Orod adigu dhal isbaaree, qaado waxa xunka oo weetana qaado, qaado warqadahaadana.
Sacdiyo. Aw, si maxaa la yidhahdaa, Raxmaday?
Raxmo anaa og. Raxmo meel aad maxaa ku ogay? Idinkaa kibirka badiseen oo qooqay dhoocil uu yar oo 20 jir xataa gaari uur intaa nii soo qaadaa, weli guriga kusii haysiin sii bubuuninaysa maama.
Oo yaa
Hadda inaa raadisaan qaladaaba u arkaabo.
Sacdiyo, adiga ha fusaarin. Yaa sii bumbuuniyey?
Idinkaa sii bubuunisa.
Yaa bumbuuniyey? Cid bumbuuniyey?
Adii hooyadaa dee maami, runaa la isku sheegaa.
Aniga hooyadaysaa ku bumbuunin.
Ya?
Anigu ma ahayn miya maalin dhexdaasi intaan hayada nolosheeda aan aragti ku raadinay?
Maami, walaasha uura yeelatee, uurkan waa ogta inay leedahay, maxaa ka bedeshay? Amaa ninkii u raadis, amaa uurkii kasoo tuurta, amaa waxa u sameeyay.
Ninkii Raadiyey, waan raadiyey ninkii, waana helay.
Niyo ani reerkiina waxaa is dheh reerka waa kusoo qaldanta, ceeb maba qabatabo.
Sacdiya, afkaaga wax ku hagaajiso.
Waa run dee, ceeb nima qabato. Dheecishi kaa yareedaa magaalada wareeg dhawanayso, wax walba suubinayso.
Afkaaga laakiin wax dhan ku reebatidaa fiican.
Maxaa ku reebtaa?
Annaga walaasheen ma raalli baan uga nahay uurka?
Ay.
Midda kale, afcad bay igu tiri, anigu haddii caddeyn lagu helo, caddeyn maxaa la yidhahdaa, ha lagu raadiyo.
Cadeen maamahay maami, hooyadaa tusa ma ku sheegin ama ma ku tusaa?
Way ii sheegtay. Way ii sheegtay, laakiin iyadii hadda markaan caddeynta ayada ku raadinay, ayadii baan la hayba.
Wax la hubo waayo Raxmo inay uur leedahay maami, qof doqon le moogaan. Qofka caqliga leh oo garaad kale Ilaahay garaad siiye wuu arkayaa de. Haddaa rabi inaa aragtiin waa goonideeda.
Dee aragtida aan arko, anigu hadda wiilkii waan helay, wiilkii ayaday sheegaysay waan qabtay, waan helay. Aniguna shaqiyo shuqul kuma lihi buu yidhi.
Uurka?
Ha, made aniga oo
Ee, nin kalaa laga yaabaa inuu soo uriya uu ninkaas uurka lahayn. Maadaa og Raxmo waxay la socota dhan, maadaa og nimankay shukaansan jirta dhan waa may. Gabadhiina waa ilaalsan weyseen, ma aadana may dhihi kartidba nimankay la socota dhanaa ka warqabaa, maba ka warqabi kartidbo saa gabar la ilaalo.
Qaban karaa.
Maami, gabar oo iska baxaysa xilligaa rabta soo laabanaysa.
Haddii anigu gabadhaasi waan ilaalinayay, horta Ilaahay wuxuu
Ma Ilaah wax ilaaliyo.
Qof bin aadan qof bin aadanna oo socdana lama ilaalin karo.
Qofkana asagaas ilaaliyo. Ay.
Ilmo dhowrtaa la yidhi.
Sax, marka maxaa xal ah?
Dee halka hadda waxa
Walaasha uuraa keentay, uurkiina waxaa sii xigo maamiyo inay guriga xilligaas ka maqan tahay. Maxaa marka, maxaa ka hadleen?
Hadda guriga goormay ka baxday?
Ya?
Goormay ka baxday guriga?
Guriga goormay ka baxdaa?
Ha.
Ma ogi ani, saaka saa usoo kacay, laakiin Raxmo uguma soo kicin guriga, anaa ilaa saa ka shaqeynayo.
Xaggee aadi kartaa?
Teeda labaad waxay leedahayba wax walba waa dhibsanaya, wax ma karin karin. Anina jikada gala waa ileen maamada maa gaajo ku daaya, ayada waalid caasiyeeda awalba ma ku daba dayanay.
Ceeb badanaa.
Dhib malaa, ceeb ceebta waa la tirtiri karaa, laakiin waa qofkii markuu diyaar u yahay. Ayadaaba diyaar u ahaynbo.
Ma xaggee?
Mise waxaa laga yaabaa ninkii inay soo barbariyeysa.
Guriga eedee aad.
Ma ogaan, ninkiina inay soo barbariyeysaa dhici karta, dheheyso bal wixii waa dhaceen ay guurso, mise ee wax isku waafaqeen oo guursan rabaa laga yaabaa, anaga ma og maami. Laakiin nin rag Ilaahay kaa dhigay, boqoluu kaa dhigay, gabadha walaashaa hoos u fiiri.
Waay, maxaa hoos ugu fiiriyaa?
La hadal.
Shaqaysaa.
Okay.
Miyaa ordaa?
La hadal, deganaan ugula hadal walaashaa.
Waa ula hadlay, 10,000 oo milyan oo jeera ula hadlay.
Ani wax kalaa ku sameyn kara ma jirto.
Salaamu calaykum eedo.
Wacalaykum salaam eedo.
Haye, aawo Dhucisha waxayd meel may kula joogtaa?
Dhucii lama joogto, ani Raxma ila joogto.
Aawo Raxmada haw?
Raxma waa joogta gurigaas nafis ku tahay.
Ah.
Teer iyo xalay 200 oo jeeraa kusoo kac gabadhaas, qarowga iyo qeylada iyo dhaafa iyo dhiga wuu wii wii, maba harsatana mana hoyato.
Far iyo meeshii bugto iyadaa is ogaa la yidhahdaa. Way ogtahay.
Way is ogtaana mana.
Way ogtahay.
Islaanta hooyada guriga markaa shala tagaayana may joogin, ma fahanti? Kii xumaayo abtigaydiina ahaa islaanka Ilaahay xaxda u keen xaxda saa maalin walba maqaayadda la iigu imaada, 100 maroo ii imaada, meeqa tarmuusa iga jibiy, cid aa uga dacwada male. Islaanka usoo dhigtay hooyadaa may joogin guriga, waaba guri asiga dhanbo maxaa la dhihi jiray oo sida maqaayadeeda oo kalaaba, ciddi doontana soo gashay, ciddi doontana iska baxda. Raxman waxay igu tiri, eeda gurigaan ma joogi karo, uur iyo balaa dusha la iga saara, maalin Ilaahay keeno. Ilaa haddana way taagantahay, aniga waa soo waday.
Eeda.
Ayaa madluusana umalaysa inay geeri gashay.
Geeridaa u roob inay gasho.
Marana. Xasbuna Allah.
Geeri ku dhacday gabadhaas.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Eedoy.
Afkaaga Allah ku
Eedoy, maxaa la yidhahdaa, gabadhaasi uuray leedahay.
Waxaa uur ma
Ceeb haddii loo dhimanayana maanta annaga ceeb u dhimanaya.
Uurka ma adaa arkay?
Mase waxay naagtaada kuu sheegtay Aad ku hadlaysaa?
Beenta. Waraaqadihii ay soo qaadatay qarin isleed kala qabeysleed ayuu Ilaahay maxaa leedahay banaanka keenay.
Waraaqado?
Ha, oo uurkeeda ayada ay kusoo baartay.
Waraaqad hadda aniga haddaa mee inta taga dhakhtarka ayra uur beelada anoona dhalayno is og intaas inaa ilmo dhalki dhameeyey oo maanta garaf igu jirin, wuxuu leeyahay uur bee leedahay. Waxaas warqad wax la sameysaba adduunka casri buu noqday, wax walba hadda la sameyn karaa. Waa aragta robot baa la sameeya oo bini aadan oo kale, ma waxa loo baahayaa jirta?
Okay, wiilkii Aayada la socotaan u tagay, se wuxuu dhahay: "Anigu niyahow uurkaan ma lihi, gabadhan walaashaa way ii timid, adigaan uurku leeyahay i tiri, uurna uma lihi.
Dhaaf.
Walaashaa aniga uur uma aanan yeelin."
Uur hadda uu ku yiri uur uma yeelisaa, waxay ka dhigantaa uur ma lahan hadda gabadha adikaa.
Af Soomaaliya kugu fadlaya meel.
Sidee nin ugu tagta u tiraahdo waree walaasha baa uur leh oo ugu dhahda haddaada ogeyn oo hubin?
Ayadaa u tagtayba.
Adintaas ku aragta marka ninka haddii sheegay adaabaa dee saas uu leeyahay.
Banaankaasaan isku aragnay.
Hay.
Ayadaa u tagtay, ku tiri: "Uurkaasaan kuu leeyahay." So wuxuu yidhi: "Anigu uurkaasi iima lihid." Way baxday, hooyadiisa u tagtaa, lasoo eriyey.
Hadallada isheys eed hadallada soo dhowdhow egin ilaa ay hadda wax runa uma jeedo. Gabadhaas ha idinka ammaan hesho, gurigaas ay ii joogaysa, islaanta hooyadaa u sheeg meel ay u socotana male, anay gurigaas ii dhex fadhisaa.
Macaan.
Waxay uur leedahay wax kale tana male, naagtaada iyada uur ha raadsato, uur ha dhasho, marka dadka islaama uurka dusha ka soo saarayso.
Hadday dhashana sharaf bay ku dhashay dee gabadheeda.
Sharaf haddaba tan sharafta ma lahan. Maxay waxaa gaarta maanta aad walaashaa cayso dhaa sharaf ma lahan, naagaad soo guursana ii dhaal soo sharaf kale kaa dhagaysan maani midaas.
Cidda kulley ani waxaa kuu sheegaya ama aan kuugu imaaday, gabadhani uuray leedahay. Shalay say maxaa gurigaas uga soo orday, berina kaaga ordi doontaa.
Uur dhakhtar adigu ma geesay? Nabarta ma soo tiray?
Hay, haddaan geenaynaa.
Ma soo waxay soo Horta sug eedo, hadda intaa laga adigu inta waday dhakhtar ma geesay, ma soo aragtay?
May, haddaan geenaynaa. May.
Uurki?
May.
May. Hadda ma dhihi kartid hadda uur Ha.
Soo ma? Ani haddaba waa geenaynaa, isbitaalaa geenaynaa.
Hadda geen maba geenaysid ba, hadda waxaa ka aaminsan soo wax kama aaminsan hadda maba geysid. Marka hore laga yaabo maami inaad wado isbitaal geyso, soo xaqiijiso uur inay leedahay gabadha, inaysan uur lahayn. Waaba gabar gurigeedii ee ku jirtay hooyadeed iyo walaaleed ku nasana, intee ku nasanaysaa ii sheeg.
Gabadhaan maanta ha u aakhira beelin. Gabadhaan maanta aad dusha saaranaysid, dhibaatada ay beri keento waxaa waaye adigu bay waxaa waaye mas-uuliyaddeeda.
Wax walba ee Raxma keenta anaa mas-uuliyadeed qaada. Cid laga rabana mala, hooyadaa la weydiinan, adaa lagu weydiinan, ma midaad qabtaa la weydiinan, mid la hadla jira iyo midaasi qarana anaa la weydiinan. Cid wax maanta xumaata inaysa geenaynin 100% anaa ku jiifo oona kusoo toos. Gabadhaas amaa idinka hesho.
Diyaar waa.
Gurigaasay joogtaa.
Saa.
Reerkaaga dhaqo.
Saa.
Sug sug, maxaa iigu soo laalaabanaysaa?
Asalaamu calaykum.
Hey, hey, waxaa maqli jiray gudka guura qanjir guur baa maqli jiray.
Hay.
Waa laisku dawmareynaa samaa gurigeyga, qofba mar buu imaanaya. Hayba waxaad wada soo daadna.
Horta eeda dadka dhan inay ogeen aa adi waxaa iska dhigaysaa inaa og tahay.
Waa ogahay.
Maami hooyadiisana markii horeba iga diidaysaba, ma fahantay? Haddana maami mar dhow walaashiisa soo raadinaya ku imaada, waxaana ku dhahay gabadha salaa mas-uuliyaddeeda qaadaa, uur ma lahan.
Waa xataa bu kuleeyahaabo, maxaa adiga kaaga shaqul jiro? Gurigaan naag laga qabaa tahay, kamaada dhalanin.
Gabadha eedada u tahay warqadaha uurka iskaaga soo baarta waa kuwaas.
Ma warqadaha la sheegaayo, warqadaha ada soo suubis inay yihiin mar hore.
Aniga shaqalaha
Aniga ma gaadi kartid aa kuraanaya, gadaashaada baa wax ka arkaa, gadaasha wax ka arkaa, ima gaadi kartid.
Shaqalaanta
Beecil xunoo hadda lasoo guursado
baaro.
Beecil xunoo hadda lasoo guursado, reer ku dhex jirto oo rabto reeraha inay isku dirtana, aniga waxaas ka dhigaysa ma ee waxaad xunka aad wadato naaya, ani ha igu jaa'ifeeninay qabsaa ku iri. Raxmana shaqa kuma lihid, mana aada dhalin, mana aada la dhalinin, wax kaa galan male. Reerkaaga dhaq, adigu ilmo saad ku dhali lahayd falankeeda gal, isbitaal tag, adigu isdaawey, adigu isdaryeel, adigu isbaari, adigu isxanaano.
Reer dhan iswadaaca gabadhooda waxba ka galinba, uur haddee yeelato, haddee yeelan weyse, haddee ninkii uurka
Bal saacadda hadaa Raxma uur leedahay, kuleelka ay karkarka adigu kahay maxay?
Way hayaa.
Ii sheeg, Muxuu yahay?
Way hayaa ceebta haddee Raxmo soo gaarta, anna way soo gaaray.
Ceeb waxaa kuugu filan naag dhanoo intaas la qabo oo wax dhalayna, ceeb kuugu filane taas adigu
Walba waxaa ahay naag oo sharaf gurigeeda ku joogta, marwe sharaf leh.
Sharafta Sharafta lama dhaho, hadba reer laata hadba war la wareejitaa, sharaf lama dhahnaa.
Ma aha mid oo banaanka kusoo
Sharaf waxaa la gabar maxaa la jira
Raxmo alaa jecesha, ala ka badan anaa jecel.
Anaga hortaa baa soo noole jecel, Raxmo uma qabtida, naceeb baa meesha kugu aasa, waa ku aqaan aniga, hortaa baa anaga soo noole.
Eed waxaa xisaabta ku darsaa qof weyn oo ani iga weynaa tahay, inaa xisaabtamtidna way fiican tahay.
Xisaabteeda adiga ima barays xisaab ee guriga waxa usoo gashay ii sheeg, imaa
Inaa warqadahaas ku keena aa ka inkiraysa inaa aniga beenta soo dhoodhoobanaya oo malaynaysa ani been
Waxaa aaminaya maba aan baani. Wax kale miyay haysaa?
Ii sheeg Raxmo, wax kaleeto uurkeeda aad sheegaysa ma ii haysaa? Mas waxaad ka naxsan tahay Ilaahay uurka ma keena Raxmee. Raxmaa uurle, adaa uur yeelan waa cidda kaa mashquulshaa isleedahay miyaa gabadhaan ku Maba lahanba wicila iyo wicil dareen ha kaa mashquulsha intii adi lagu mashquul lahaa oo madhashada lagu reera isleedahay hooyada gabadhaan cajalad kale u daar.
Maxaa ku falayaa hadda? Maami iyo islaanta basaasay markii hore ku khafiifsanaa.
Islaanta u taa macasada naa islaanta horatayo maalin walba aad gedgedsid anaha ii sheeg.
Ilaa Raxmo adaa bartay ba caasinimada hooyada.
Ma orada kur waxay caasitaa male cunug nin maxaa la haddaad caasita ahaan jirta abaay, gabar caasi haddaad ahaan jirta, adna waxa ubad caasi dhalaysaa, ma fahanti?
Marka Raxmo hooyadeed ku caasisay.
Ayagaa caasi, naya caasinimada caasinimaa ka horeysa.
Caasi, caasi.
Ayaga hooyadka waa dhala caasi, caasi buu dhalaa. Weeradkaada waxaad ku samaysan adaa lagaa jaraya, ma fahanti? Waxay waalidkeed kuwa samaysan.
Boqolaal caasi caasi lagu yahay waa aragnay.
Isdeji gabaray, waxaad ka dheereynaysaa familkan. Haddii maanta wiilkeena ku fahmi waaya, banaankaas naga maraysaa. Sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo gabar aan qabno dhexdeena ugu dhaqan.
Maxaa noo kala fogeynaysaa ani ninkeyga?
Mabani kala fogeenba, ugu dhaqan sharaf iyo cizi iyo karaamo dhexdeena ugu jir. Warka wareejinaysa iyo warriqdan iyo uura leedahay iyo qaracaas iska daa.
Aniga inaa.